Ninkii Qamar Suugaani ahaa oo hay wuxuuba dhagax dhigtay. Laandheera laandheera dhalay. Najma Nashaad waa la hadlay, iyada laftirkeeda waa wareersan tahay. Xoolada maxaa jira? Waa yaaban tahay. War Snapchatka miyaa laga jabsaday? Wuxuu iska soo jaray qofkii 2019-kii aan jeclaa. Wallahi wuu kasoo jawaabay markaan lahaa noo sheegday. Waa Najma Nashaad, adaan ku jeclahay, jacaylka aqbal. Najmoy, ha isindha tirina, jacaylka aqbal.
Nimankan dhallinyarada maxkamadda la soo taagay maanta, qof ma dilin, keliya qishaa lagu qabtay. Macalinkoodii baa qish ku qabtay. Macalinkii inay banaan u istaageen geed hoostiisa, beerkay ka laadeen, beerka qabdhe, waa isku dhidhiibeen baan ku yiri.
Warbixin macal karbaash baan rabaa inaan isku daro. Laygama baran karbaash, hadallo la leexleexiyo oo la qurxiyaa la iga bartay. Falanqadaan ku horeynaya. Ninkii Qamar Suugaani ahaa oo hay wuxuuba dhagax dhigtay. Laandheera laandheera dhalay. Najma Nashaad waa la hadlay, iyada laftirkeeda waa wareersan tahay. Xoolada maxaa jira? Waa yaaban tahay. War Snapchatka miyaa laga jabsaday? Wuxuu iska soo jaray qofkii 2019-kii aan jeclaa. Wallahi wuu kasoo jawaabay markaan lahaa noo sheegday. Waa Najma Nashaad, adaan ku jeclahay, jacaylka aqbal. Najmoy, ha isindha tirina, jacaylka aqbal. Ama waa Qamar oo Snapchatkii laga jabsaday. Xaggaan u wareegay. Nin iyo naag isqabay oo la yiri xalaal bay isku qabeen un baan TikToktii ku arko iskarbaashiya. Tuko ma tukatid, tuko ma tukatid, adigu maanaa salaada ii haya, uur baan kuu leeyahay, uurka kale nagama dhammaada miyaa? Nacalaabii ku yaal. Maxaad aniga igu sheegi wada intaad Soomaalida ula ordaysid? Aniga adduunkiiba wuxuu noqday iyo TikToktiiba waxay noqotay farafarayn oo laisfaraynaya, far baaftada la iska gelinaya. Xaggaan u wareegay. Waxaa ooyeysaa qoftii la oranayay Atrisho Baadiye. Xogteedii baan baaray. Ninkay ka hadlayso maaha kan xagga jira, kaasi ciyaalka waaba kala hadhayba, wayba uga timidba. Waa ninkii Soomaaliya jiray ciyaalka u dhashay. Wuxuu yidhi ilmahaaga haddaad rabtid inaad aragtid, lacag baxso. Ilmihii baa layska iibsanaya, hooyadii baa ilmihii laga iibsanaya. Adduunka intuu jooga caadi baa laysku gadanayaa. Wa xaggaan u wareegay. Xagga markaan u wareegay waaba Dayaxda Luusho. Astaan TV baa la yidhi casuntay tiktokero iyo fanaaniin iyo adduunya oo dhan. Kadibna meeshii looga yaacay, laakiin nin la janaa soo baxay. Waan yaaci waayin, uma yaacin baan ku yidhi. Mikrofoonkiisuu qabsaday, halkiisuu ka heesay, halkiisuu ka khudbeeye, ka heesay. Waa Ismaaciil Aarka. Fanaaniintu ma laha dhaqan adeer, wixii doono qof walba dee aad is haysaan meeshaad uga baxaysaa. May, waa reer baadinimo iyo jaahilnimo. Qofaad mar isku dhacdeen, ilaahu maad iscaydaan, ilaahu maad isku baaba'daan. Mar hadduu meeshaasha soo galo ama adigu aad madasha ugu soo geshid, lagama baxe, waa layska fadhiyaa. Maxaa ku dhibay? Muxuu qabaa Dayax Dalnuurshe? Burjigiisu weynaa. Waa nagu soo wareeji dayaxo, annaga burjiga nala ka wada cabsadee. Qaybtii karbaashkan geliya haddaba kilibkan dhegeysa.
Waxaa igu wallaahay oo igu bilaahay oo igu tallaahaya wiilkaas gabarnimadeydii iyo sharaftaydii iyo cisigayga iyo dumarnimadeydii inuu baabiyey. Waxa igu wallaahay oo igu bilaahay oo igu tallaahaya inaa asaga dartiis intaa wax walba u sameeyey, uur u qaaday, ilmahaasna asaga darti u dilay baa igu wallaahay oo igu bilaahaya.
Qof aan aaminayn miyaa jira? Ku dhaaratay in la xumeeyey oo ninkaasi xumeeyey oo weliba uur dartii ilmaha usoo dishay, ma qof kitaab aaminayn baa jira? Wiilku wuxuu igu haystaa gabadha dhaaratay maxaad u aamintay? Markii hore anaad ila jirtay. Markii hore isaga waxaan ula jiray qoraaluu iisoo qoray, lambarkiisu iisoo diray, isoo wac buu yidhi, mawjadihii waa kacsan yihiin, waa kan caddayn baan ku hayaa. Anigu markii hore falanqa caadiya baan waday, de waxayga meeshaas soo dhigaaba, labadaba waa karbaashi fideoyadaydii hore. Wiilkii markii uu codkii iisoo diray, hooyadii aan dhegaystay, lifekii markii la isla tegey, dee waxaan idhi gabadha tani hadday walaale ka dhaaro, adiguna ka dhaarta. Hadday waxaan run yihiin, anina sheekadana naga xidha, hana wereerinayno, way cunay cunan kuma jiri karna iyo sino lagu faanaye. Ila waa ilmo xalaalay, sino kuma faalada, ilmo xaaraana maa sinada ku faanaa. Adigu wariyaana kugu daalina. Wiilkii gabadhii markuu arkay inaan saydkeedii raacay, dee qof kitaab ku dhaartay aan aaminay, ileen anigu gaal ma ihi, islaam baan ahay. Qooqaaga anoo la hadlay markaan qolkiisu dego, qooqaaga la hadlay, wuxuu yidhi ninkii bay soo wacoon iscaynay oo maxaad isku cayseen? Markaan yidhi buu khadkii soo geliyey.
Saa markuu usoo galay buu yidhi, "Anaga tag." Caybuu saa igu misay, umaba sii bahalkaynoo khadkii baan ku jaray oo waan u jeeday inuu ka xumaanayay gabadhii aan raacay. Lifeu soo furtay maanta. Qabxad hooyadaabaa qabxada iyo tii ku dhashay. Adeer, anigu weji baqan malihi. Sharmuud sharmuud dhalay baa tahay oo ibnu sine oo ibnu xaaraamiya. Hooyadaa maalintay ku dhalaysa horaan kuu sheegay jiir inay dhashay ahayd. Raallaha hooy, way igaga ka dhacday. Jiir inay dhasha bay ahayd. Adeer, meeshan annaga waxaanu ka hadalnaa futada timaada meesha tan ninkii futadiisa keena waanu ka hadalnaa. This is TikTok. Saynab baa way soo hanjabtay, waan kuu soo dhacaya. Walaale, been hayga sheegi. Hooyadeed baa duubtay gabadha oo cod ka keentay. Maanada codkayga maxaad u keeni weyda haddaan kuu hanjabay? Ha iga baqin walaal, kuuma soo socdo, beenna ha iga sheegin. Haa, sheeko reer mar hore been la igaga tuubo laygaga raaciyey. Adeer, dacwad waddan sharcila baa joogaa. Maalintaasaan ka hadlay live soo furtaan ku yidhi, haddaan dembi galay maxkamadda kaalaya. Lama wada imanay, waa laga wada dhuunta. Markaasee hadal u banaanaa inay hadlaan oo jaqjaq yiraadaan oo aniga adeer sharcigayga igu soo maraan. Waxaas anigu hadalkaa jicinjixa iyo Soomaali baa tiri iyo adigaa ka dambeeyey iyo adaa yirida waxaa ma qaata. Anugu Soomaalina ma qanciyo, ma garat. Ummad oo dhan baan ka hadlaa, ummad oo dhan baan ka hadlaa. Markaas haddaan dembi leeyahay, maalintan liveka soo furtay 2013-kii, 3 sano ka hor, aan haddaad dacwad ii qabtaan oo dembi ii qabtaan, codkaygu waa yaalla, waan ka dambeeyey, moobiladayda waa la baarayaa, sharci baa jira. Inta qofaan wacay, haddaan lacag diray, haddaan cid adeegsaday, maxkamaday soo xaadiriya. Nafar iga soo daba hadlay ma jiro oo diyaar baan u ah, looyarkaygu waa diyaarsaday. Nafar iga soo daba hadlay ma jiro. Waxaan usoo noqonayaa surbindigan eyga igu dhalay ee fataalka ah ee ibnu khasiiska ah. Mid ma kuu sheegaa adeer? Aniga waxa weeye ha igu soo galgalan. Weji baqa malihi, weji xishoodana malihi. Dadka waxa weeye markaan ka hadlayo macayo, ma aflagaadeeyo oo waan iska dhowraayo. Waxa weeye xumaan ma farafareeyo. Gabadhaana iyadoo sinaysatay anaa hadda kuu sheegaya baa la caawinayaa oo adaana ku kalifay, maskaxdana ka xaday. Iyadaana TikTok timid. Annagu intaanu soo qabanay ma keenin oo ma dhihin maxaad isku cunteen, ma dhihin maxaad isku laqdeen. Idinkoo ku faanaya sinno iyo xumaan iyo qurun baa TikTokta timaadeen. I don't fucking gafashid. Qabiil waxba igama gelin, ciddaa tahay iyo cidda iyadu tahay wax aan shaqo ku leeyahay ma jirto. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: qabxad baa tahay, sharmuuda, fool xun, qaab daran, wecel ah. Haddaad xalaal ku dhalan lahayd oo xalaal lagugu dhali lahaa, gabadh walaashaa ah intaad xumaysid oo saa rabtid ka yeeshid oo hore iyo gadaal ka martid, TikToktana uma soo fadhiisateen, muuqaalo qaawanna moobeelkayga laguma soo direen oo aad nin kasoo duubtay, TikToktana maad keenteen oo qalbi jab iyo xumaan waxa ugu filayd. Waxa labadiinuba alla qaaq leedihiin ilmihii aad ku kaliftay inay disho weeye. Waxaad labadiinuba isku barbar ordaysaan tab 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 tab, waa ilmihii aad disheen. Kaas weeye walaa. Orodoo isduug, halkaad isqarin lahayd oo isbaabi'in lahayd baa soo fa. Hooyadaa meelaan noolayn walaa, meeday maamadii ku dhasha maysan arkaynin damiir xumaa, maysan arkaynin cunugeedii oo halkaas soo fadhiisanaya ka qaaqle gabadh le ma cunin. Maxay kuu qaban ku oran weyde? Waxa kani wax lagu faana maahe, waa ka isbaabi'i. Maxay kuu dhihi weyde? Hooyo, cafis iyo masaamax, inaan wax ku iraada ma rabin, hooyaday oo kalaa tahay, raalli.
Biskoolada uu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay, "Adimaa imtixaanka iga kansali karo?" igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay, anigana waxaan ku dhahay, "Imtixaan kaama kansaline, iga leexo." Marka saasuu halkaas igu dhuftay biskoolada afkeeda. Horta waxaan ka mid ahay macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay. Waxaan gudinayay waajibaadkeygii maalinlaha ahaa. Dhallinyaradan dabcan kuwa kale ani ma aqaan, laakiin waxaan xarunta aan ka shaqaynayay ku arkay ardaygaas Mucaad. Imtixaankii markuu dhammaaday maalinka u dambeysay, laba maalinaan waxaan ka qaaday ardaygaasi mobile qash ah oo wax ka qashaayay. Marka taasina waxay ka mid ahayd shaqadeyda markaas aan gudanayay. Wax kaloo tacaamul ama dhex marin, hadday noqon lahayd hadal iyo wax lamid ah. Wixii ka dambeeyey markuu imtixaankii dhammaaday maalinka u dambeysay, waan soo baxnay. Maalinkaas u dambeysay, habeenkii ka horreysay ayaa anaga iyo macallimiinta meel madala aan ku jirno, group ah, macala kormeerka uu ku jiro, aan waxaan isku soo qaadnay Amnigeenna maadaama maalin ku dambeyso inta badan ilmaha ay erbushaad sameeyaan, waxaan ka codsanay kormeerka in uu yani noo diro ciidan dheeri ah si amnigeenna loo sugo. Nasiib dartaas ma dhicin, ciidankii aan dalbanna maan arkin maalinkaas. Marka waxaa noogu soo xigtay marka markii la baxaayay inaan anaga ka macalimiin ahaan inta kulanno aan dhahno, macalimiinay, aan qorshe samaysanno si aan iskaga difaacno dhibka ka imaan kara ilmaha. Waxaan isla garanay inaan koox koox u baxno, inta isku aag ahba inay israacdo, si macalinka dhib loo gaarsiinayo kale yani aan ugu hiilano. Waxaa dhacday in anagoo sagaal macalina is soo raacnay, isku aagaan ahayn, aagaan warshadahan degannahay annaga. Shan ka mid a dhankaas shir kale aadeen, annaga iyo ani iyo saddex kale oo macalimiin ah oo isku aag ah waxaan soo aadnay dhankan jaamacadda SIU, dhankaasaan deganayn. Marka markii aan derbiga iskuulka ka soo dhammaanay, horta intaan soo bixin ka hor ayaan ilmahana aragnay, wiilashaan ayaan aragnay oo mooto feekon wato. Iskuulkay soo galeen dabcan, way ku soo wareegsadeen iskuulka, kadibna waa baxeen, mooto feekonay wateen. Ani marka shakaya gala markaas, waxaan is dhahay amay dhib wadaan. Aniga shaka igu jiro ayaan soo baxnay. Markaan soo dhaqaaqnay, iridaan ka soo baxnay, wayna soo raaceen, iridii naga soo raaceen. Ciidankani meesha waa fadhiyeen kolley oo ilaalada qaybs ka mid ahay. Markay soo baxeen, anagana aan soo baxnay, mootadiis ay soo qaateen ayagana marka feekonta. Ani marka waa dareemay macallimiinta, waxaan dhahay, macallimiinay, ardaydan waxbay rabaan inay sameeyaan, aan yacni heegan aan galnaa dhahan, macallin walba heegan ha galo, yaysan dhicinaa dhaha macallin in laiskugu tago. Marka ayaga markaas afaray ahaayeen aniga intaan arkayay. Marka waxaan dhahay, anagana afaraan nahay, ayagana waa afar, nimana ha ku aadaan dhaha, marka yaysan dhicin in macallin lagu goobto. Ani markaas isma dhehayno waa hubaysan yihiin, waxaan is dhahaya waa gacan ka hadal. Ani markaas waxaan diyaar u ahay ardaygii soo aado inaan iska dhiciyo, iska difaaco inta karaankayga. Marka si markaan soo baxnay oon soo dhaqaaqnay, xoogoo soo fogaanay, ayay mootada ka degeen. Saddexaa mootada ka degtay ama afar waxay ahay maaqan, midna mootada waday. Markay mootada ka degeen, anagana waa soo soconnay. Markaas markaan cabaar soo dhaqaaqnay oo luuqa aan soo galnay, SIU ku aadkeeda aan soo galnay, ayay soo socod boobsiiyeen. Yarkaan Mucaad markuu ani ila siman yahay ayuu la soo baxay baskooladu la soo baxay, istaaga ayuuna dhahay. Aniga marka baskoolad ma filayn, macallimiintana ayagana ma filayn baskoolad. Markii baskooladu la soo baxay ayaa macallin ka mid ah carara marka oo hore uu cararay. Markuu macallinkii cararay, xabaduu ku riday macallinkii. Macallinka guriguu ka gala marka oo meesha ku yaallay ayuu ku cararay. Macallimiintii la socotay marka laba ka mid ah gadaalay u laabteen, aniga marka way hareereeyeen. Marka dabcan waxaan dareemaya targetka anaa ahay, si markaas aan dareemayo anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafi ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay igu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskooladu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay, adimaa imtixaanka iga kansali karo igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay, anigana waxaan ku dhahay, imtixaani kaama kansaline, iga leexo. Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda. Wixii ka dambeeyey marka dabcan ciidankiyaa la gaarsiiyey meesha joogay, ayagoo ordaya yimideen, kadibna waa iga tageen. Marka ayaga waa iga tageen, saasuu kiiska u dhacay.
Muxuu sameeyey Mucaad? Muxuu sameeyey markii laga qaadayo imtixaanaadka?
Mucaad mobeelka anaa horta kormeerka wuxuu ii xilsaaray korjoogtada oo ii dhiibay, korjoogto ahaan ii dhiibay. Shaqada waa kala qaybsaneed. Macallimiinta qaar ilaal lagu qoray, macallimiinta qaar waxaa lagu qoray in ardayda baxayso kale iridda kasii bixiyaan, macallimiinta qaarna waxaa lagu qoray korjoogto oo ardaygii mobeel qarsanayo kale iyo ardaygii baaritaan u baahan oo kale iyo aan qaabilsanaay. Marka fasalkiisa marka laba maalin aan soo galay, laba maalin mobeel aan ku qabtay. Arday kale xataa waan ku qabtay oo ayaga oo asiga fasal ka mid ah xataa waan ku qabtay. Marka asaga markaan beel ka qaaday, wuxuu yani wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, si hoose aan kula hadlo, maxay aheeday, si hoose iyo xalli. Anigana waan ka diiday, waxaan dhahay, ardayda kale waxay marinaa maraysaa, cadaalada loo baahan yaan dhahay. Arday oo waxaa jirta imtixaanka laga bixiyey oo laga kansalay imtixaanka, marka adiga ardayda ka mid tahaan dhahay, imtixaankaagana waxaan dhahay waa la kansalayaa oo kormeerkaan u dhiibayaa, marka waa kaasaan dhahay. Marka waa ka diiday wax afgarasho ah, wax kale oo na dhex maray ma jiro. Marka hayuu idhahay, marka asaga markaas hayuu yidhi, waa iga tagay. Marka wax oo kaloo hadal dheeri ah ma isdhaafsanin.
Wax dhaqaaq kale lama sameyn markaas isaga.
Kadib?
Kadib waxaa kusoo xigtay in imtixaankii uu dhammaaday, kadibna dhacdadii inay saas u dhacday kusoo xigtay.
Hal maalin bis ma ka qaadeen?
Koley 2 maalina umaleeha saan rajeeyahay. Axadda hal maalina hubaa, maalinta kale shaka igaga jiro, laakiin hal maalina hubaa oo maalinkii Axadda ahayd aan aad u hubaa, maalinkaasaan hubaa.